Magaalada London ee dalka Ingiriiska waxaa saaka ku geeriyooday ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde, isagoo jira da-da 82. Marxuumka ayaa soo noqday ra-iisul wasaaraha Soomaaliya intii u dhexeysay sanadihii 2007-dii iyo 2009-kii, wuxuuna xilkaas hayay xilli adag oo dalka dagaalo culus ay ka socdeen, isagoo horseeday heshiisyadii maxkamadaha Islaamiga iyo dowladda federaalka Soomaaliya lagu dhisay dowladii hogaaminayay Sheekh Shariif Sheekh Axmed ee ku-meel gaarka aheyd. Nuur Cadde ayaa isbitaalka la yidhaahdo King's College ee magaalada London ugu geeriyooday cudurka coronavirus oo muddo 2 toddobaad ah uu la xanuunsanayay, isagoo geeriyooday saakay saacaddu marka ee 7-dii subaxnimo xilliga magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Nuur Xasan Xuseen oo loo yaqaan Nuur Cadde wax uu ku dhashay magaalada Muqdisho sanadkii 1938-dii. Markii uu soo barbaarana wax uu ku biiray ciidanka ilaalada canshuuraha Soomaaliyeed sanadkii markuu ahaa 1954-tii. Kadib waxa uu kusoo wareegay ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo la aas-aasay sanadkii 1965-tii. Madax ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa ka tacsiyeeyay geerida ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, waxaana ka mid ah ra-iisul wasaaraha hadda ee Xasan Cali Kheyre, isagoo sheegay markaasi in eheladii iyo qaraabadii asxaabtii uu ka baxay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde inuu Eebe ugu baryayo in naxariisi janno uu ka waraabiyo, ehelkeena samari iyo maa un ka siiyo. Wasiirihii, xildhibaani, siyaasiyiin, inta badan bulshada Soomaaliyeed ayaa ka tacsiidiyey ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde oo ku geeriyooday magaalada London ee dalka Britain, iyadoo labadii toddobaad ee lasoo dhaafay uu halkaas kula xanuunsanayay cudurka coronavirus oo dad badan ugu dhintay qaar ka mid ah wadamada caalamka. Wasiirka wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maarey ayaa kamid ah dadka ka tacsiyeeyay geerida ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Nuur Cadde oo saa ku geeriyooday dalka Ingiriiska. Wasiirka ayaa waxa uu ku tilmaamay Nuur Cadde inuu ahaa haliyey usoo shaqeeyey ummadda Soomaaliyeed xilliyo adag.
Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Hadda daqiiqado ka hor waxaa naloo xaqiijiyey oo Maxamed Nuur Xasan Xuseen noo xaqiijiyey in ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya mudane Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde uu hadda ku geeriyooday magaalada London, oo ayaamahan uu xanuun laga cabsi qabo inuu ahaa coronavirus ugu xanuunsanaa dalka UK. Marka hadda dhow ayaanu la hadalnay wiilkiisa oo runtii la jiray oo la joogay, noo xaqiijiyey inuu Nuur Cadde dhintay, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya. Anigoo ku hadlaya magaca wasaaradda, dabcan aan rajaynayo mar dhow in madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo ra-iisul wasaaraha ay ka hadli doonaan oo tacsi iyo diri doonaan, ummadda Soomaliyeed la qaybsan doonaan. Waxaan tacsi halkan uga diraynaa qoyskii iyo ehelkii iyo qaraabadii iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed ee uu ka baxay ra-iisul wasaaraha hore qiimaha leh, nin waddanka Soomaaliya waqti dheer u soo shaqaynaya, shaqooyin kala duwan oo badan oo waxtar leh dalka usoo qabtay ahaa. Waxaanu leenahay Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo kulligeena qoyska.
Si kastaba, war-saxaafeed uu soo saaray wiil uu dhalay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya oo lagu magacaabo Xaaji Maxamed Nuur Cadde ayaa waxa uu sheegay in markaasi magaalada London isla maanta lagu aasi doono ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, iyadoo markaasi ay xusid mudan tahay in dad badan oo siyaasiyiin, madax ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed ay ka tacsiyeedeen geeridii ku timid, Allah u naxariistay, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde.
Dhegeystayaaalkaasina Jakarta ayuu ahaa oo nala socodsiinaya warkii ku aadanaa ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya oo ku geeriyooday magaalada London ee dalkaas Ingiriiska, iyo weliba dowladda Soomaaliya oo sheegtay inay la soconeyso aaska loo sameynayo. Warkaas waa kusoo laaban doonaa. Markaana baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed ayaa guddoomiye u doortay shaqsi lasii ogaa inuu kusoo baxayo doorashada. Axmed Tifo ayaa inoo haya warka.
Magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya maanta waxaa ka dhacday doorashada guddoomiyaha baarlamaanka maamulkaasi oo ay ku tartameen ilaa iyo laba musharax. Fadhiga doorashada waxaa xaadir ku ahaa 93 xubnood oo ka tirsan baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed.
Kuwaas oo musharaxiinta u kala codeynayay. Waxaana guddoomiyaha baarlamaanka maamulkaasi loo doortay xildhibaan Doctor Cali Saciid Fiqi oo ahaa safiirkii Soomaaliya ee Midowda Yurub. Labada musharax waxa ay codadka u heleen waa 84 cod waxaa helay Cali Saciid Fiqi oo noqday guddoomiyaha baarlamaanka, halka laba cod uu helay musharaxii la tartamayay ee Maxamed Cabdiraxmaan Nuur, waxaana sida guddigu uu sheegay hallaabay ilaa iyo 8 cod. Guddoomiyaha guddiga doorashada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa ku dhawaaqay in xilka guddoomiyaha baarlamaanka uu ku guuleystay xildhibaan Cali Saciid Fiqi, waxaana aada loo filayaa waqtiga soo aadan in la guda galo doorashada guddoomiye ku-xigeenada baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed, iyadoo ay xusid mudan tahay in xildhibaanada loo fasaxay qado iyo in ay soo ogaan salaada waajibka ah. Waxaa guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka maamulkaasi ku tartamaya laba shaqsi oo kale ah xildhibaan Aamine Isaaq Maxamed, waxaana sidoo kale kula tartamaya xilkaasi xildhibaan Maxamed Nuur Maxamed oo isagana u taagan inuu noqdo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka labaad ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaa iyadana jirta in xildhibaan Shamso Maxamed Yarow oo ah shaqsiga keliya inay u taagan tahay qabashada xilka guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed, iyadoo si weyn loo adkeeyey amniga guud ee magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, waxaana ku sugan halkaasi ciidamo aada u fara badan kuwaas oo xaqiijinaya amniga inta ay doorashadu ka socoto.
Khilaaf ayaa waxa uu ka dhashay xilka qaadistii lagu sameeyey guddoomiyihii gobolka Hiiraan. Guddoomiyaha baarlamaanka maamulka ee Hirshabeelle Cismaan Barre Maxamed ayaa la sheegay inuu kasoo horjeestay xilka qaadis uu dhowaan madaxweynaha Hirshabeelle ku sameeyey guddoomiyihii gobolka Hiiraan Cali Maxamuud Caraale. War ka soo baxay xafiiska guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle ayaa waxaa lagu sheegay in madaxweyne Waare uusan xilligan awood u lahayn in uu sameeyo xilka qaadis iyo magacaabis sababo la xiriira inuu dhammaaday muddo xiliyeedkiisii. Waare xilligan ee ma sameyn karo xilka qaadis iyo magacaabis, waayo waa dhammaaday muddo xiliyeedkiisa sida uu qabo dastuurka Hirshabeelle. Marka la gaaro 6da bilood ee ugu dambeysa ma jirto cid la magacaabi karo ama laga qaadi karo xilka, sidaas daraadeedna dastuurka ma waafaqsano wareegtadii xilka looga qaaday guddoomiyihii hore ee gobolkaasi Hiiraan, ayaa lagu yiri warka kasoo baxay guddoomiyaha baarlamaanka maamulkaasi. Warka kasoo baxay guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle ayaana imaanaya xilli uu kasoo horjeestay xilka qaadistii lagu sameeyey guddoomiyihii gobolka Hiiraan Cali Maxamed Caraale, iyada oo guddoomiyaha gobolka Hiiraan markii saddexaad loo magacaabay Cali Jeyte Cismaan. Weli warka duur ee warbaahinta Risaale ayaad la socotaa. Markaana dowladda Soomaaliya ayaa ka dalbaday ee Bangiga Adduunka lacag loogu talagalay in looga hortago cudurka halista ee coronavirus. Dhanka kale, wasiirka maaliyadda Soomaaliya ayaa sheegay in Soomaaliya laga cafiyey deyn gaaraysa 1.4 bilyan oo dollar. Cali Xasan Cali ayaa inoo haya warka.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo maanta la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in wadamada ku bahoobay Paris Club ay Soomaaliya u cafiyeen 1 bilyan iyo 400 oo milyan oo dollar. Waxa uu sheegay wasiirka qaar ka mid ah wadamadaasi oo shir muuqaal toos ah oo dhanka internetka ah la qaatay looga wada hadlay muhiimadda ay xilligan Soomaaliya u leedahay in dalalka ku mideysan Paris Club ay Soomaaliya u cafiyaan deymaha ay ku leeyihiin. Waxa uu intaa ku daray wasiirka shirka oo saacado badan qaatay kadib xubnihii ka qaybgalayay ee matalayay wadamadaasi ay go'aamiyeen in Soomaaliya laga cafiyay deymahaasi.
Deymanka laynagu leeyahay waa kala nooc nooc. Dowladuhu, dowlad waliba qaanuunkeeday leedahay, see u dhaaftay leedahay, see u dhaaftay leedahay. Waa intaasoo dowladooda waa kala sharci, kala sharci. Waxaa kaloo weheliya institutionskuna waa kala sharci. Xalay waxaa laynaga dhaafay billion iyo 400 oo milyan baa laynaga dhaafay xalay. $1,400 million yaa laynaga dhaafay. Shalay laynagu lahaa, maanta laynagu lahay. Halkanay ku qoran tahay, kobtaasay ku qoran tahay. Press releasekiina waa kaas oo isaguna meel walba waa yaallaa. Billion iyo 400 oo milyan ayaa laynaga. Inta soo hadhay wadan wadan baa loogu tegayaa, waana wada jidaysan oo la socdo oo la marayo. Intaasoo wadan soo mareen, wax inaga gaari nooma. Inagu wadanada ugu wanaagsan ayaan ku. Maxaase very important inaad fahamtaa? Deymihii oo dhan halkana la iska dhigay. Marba mid baa lasoo qaadanaya, waa la isla arkaya, waa la dhaafaya. Marba mid baa la dhaafay, ina waaba la dhaafay, ma garata? Laakiin waxa ay muhiimadu tahay waxa weeye, maanta deeqdihii adduunku waa inoo furan yihiin.
Waa inoo furan yihiin.
Wasiir Beyle ayaa waxa uu tilmaamay in cudurka coronaviruska laga cabsi qabo inuu dhibaato badan u keeno Soomaaliya. Waxa uuna sheegay in Bangiga Adduunka ay ka dalbadeen lacago loogu talagalay in looga hortago faafidda cudurkaasi.
Xanuunkan dhibaatada wata ee inoo yimi dhibaato badan buu Soomaaliya u keenaya. Dal xoog lama ihin, iskama celin karno, diyaar ma ihin, quuta daruurigeennii baan ayaan la racaaftoomayna. Marka waxaan u qornay World Banka lacagaha ku bixi doona inaan iska caabino waxan iyo lacagaha kabka ah ee loo baahan yahay ee looga baahan yahay in lagu kabo dakhliga hoos u dhacay lagu kabo. 580 milyan ayaan weydiisanay World Banka. May dhici karteen haddii deyn laynagu leeyahay, may dhici karteen.
Sidoo kale wasiirka ayaa waxa uu sheegay wadamadii shirka ka qayb galay, waxa uuna tilmaamay in dhowaan ay bilaabi doonaan qorshihii wadamada Carabta ee Soomaaliya uga cafin lahaayeen deymaha ay ku leeyihiin.
Wadanada kasoo qayb galay xalay waxa weye waxaa ka mid ah Belgium, Denmark, France, Germany, Italy, Japan, the Netherlands, Norway, the Russian Federation, Spain, the United States, the United Kingdom and the United States. Intaas oo ku bahoobay Paris Club ayaa kasoo qayb galay. Waxaa kaloo kasoo qayb galay dowlado kale danaha Soomaaliya danaynaya oo in wax lala qabto, iyagoona kolba dadka dhigta wax ugu qabanayo ee dadka Soomaaliyeed waxa laga dhaafo. Waxaa ka mid ahaa Brazil, Canada, Finland, Korea, South Korea that is, Kuwait, the South Saudi Arabia, Sweden, Switzerland and the United Arab Emirates. Waxaa kaloo kasoo qayb galay, of course, hay-adda lacagta adduunka, Banka adduunka, African Development Bank iyo United Nationska oo UNCTAD ay matalaysay. Nasiib wanaag waxa ay xalay in saddex wadan oo aad iyo aad inaga muhiim inoogu ah ay kasoo qayb galeen, wadanada Carabta, Sacuudiga, Imaaraadka iyo Kuwait inay kasoo qayb galaan. Nasiib wanaag bay hayd, bay kasoo qayb galeen. Paris Club kuma jiraan ya oo dee iyagu Carabta markaad isku geyso 9 milyan iyo 50 bay nagu leeyihin, 950 milyan ya ayay nagu leeyihin markaad laba isku geyso. Iyaga Carabaha markaad isku geyso iyo institutionska ay leeyihiin bilyan in yar labay nagu leeyihin, bilyan in yar la weli waxba laga dhaafay. Nidaamka Carabtaan u gelinaya dadka la halmaala.
Codkaasina wasiirka maaliyadda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya wuxuu u dambeeyey warkii waryaheena Cali Xasan uu inoo faahfaahinayay. Faahfaahin ayaa waxay kasoo baxayaan qarax khasaare geystay oo ka dhacay magaalada Muqdisho, iyadoona qaraxaasi ay sheegatay mas'uuliyaddeeda Al-Shabaab. Maxamed Bootaan ayaa inoo haya warka.
Qaraxa oo ahaa miinada nooca dhulka lagu aaso ayaa waxa uu ka dhacay agagaarka isbitaalka Erdogan ex Digfer oo ku yaala degmada Hodan ee gobolka Banaadir, waxaana la sheegay in lala eegtay ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya. Goobjoogayaal ayaa waxa ay sheegeen in gaari nuuca loo yaqaano Cabdibilaha oo ay saarnaayeen askar ka tirsan ciidamada dowladda qarax miino lagu weeraray, islamarkaana ay qaraxaasi ku geeriyoodeen saddex ruux oo laba ka mid a yihiin askartii gaariga saarneed iyo wada mootobajaaj. Wararka ayaa waxay intaasi ku darayaan in markii uu qaraxa dhacay ay rasaas fara badan fureen qaar ka mid a ciidamada saarnaa gaariga qaraxa lagu weeraray, taasi oo aan geysan wax khasaare ah. Halka uu qaraxa ka dhacay oo u dhow isbitaalka Erdogan ex Digfer ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa gaaray ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya, kuwaas oo muddo xiray waddada, inkastoo markii dambe ay dib u fureen. Al-Shabaab ayaa sheegatay mas'uuliyadda qaraxa maanta ka dhacay Muqdisho, iyaga oo sheegay in qaraxaasi uu ku dhintay madaxii saadka guutada 12-ka Abriil ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo magaciisa lagu sheegay Magarow.
Weli warka duur ayaad la socotaa, markaana qodobada caalamka. Tirada dadka u dhintay cudurka coronavirus ee Iiraan oo gaartay 3000. Tiradan dhimashada ee Iiraan ee cudurka coronavirus ayaa gaartay 3036, iyada oo 138 ay dhinteen 24-kii saac ee lasoo dhaafay. Afhayeenka wasaaradda caafimaadka ee Kianush Jahanpour ayaa sidoo kale sheegay in 47,593 ay gaartay xaalada guud ee dadka uu soo ritay coronavirus. Waxaan helnay 2987 kiis oo cusub oo ah dadka cudurka qaba 24-kii saac ee lasoo dhaafay. 15,473 qofna waxa ay kasoo kabteen cudurka, ayuu yiri. Ee tirada dadka uu haleelay corona ee dalka Spain ayaa dhanka kale waxa ay gaartay 100,000. Tirada kiisaska cudurka corona ee dalkaasi Spain ayaa kor u dhaaftay 100,000, halka tirada dhimashada ee lasoo sheegay habeennimadii ee xalay lasoo dhaafay ay gaartay rikoor cusub, sida ay sheegtay wasaaradda caafimaadka ee dalkaasi. Tirada kiisasku waxay sare u kacday 102.
1,136 Arbacadii, waxayna ka bilaabatay 94,417 Talaadadii. Wasaaradda ayaana sheegtay guud ahaana geerida ee uu sababay cudurkan waxa ay dhaaftay 9,053 oo ay ka ahayd 8,189 Talaadadii. Tirada dhimashada maalmaha ayaana gaartay ee rikoor ah sideed ayaana gaartay 864, inkasta oo kororku uu ka hooseeyay 5% marka loo eego maalmihii hore.